Haa, isagu jawaab ka soo bixiyey, dadka kale jawaab kamaan helin. Yaa noo sheegaya kursiga in kursiga qofkan odhanaya waa dhacdeen? Waayo cidda noo sheegaysa. Markaa su-aashaasi waxay ahayd su-aal isweydiin leh bilxaqiiqa, laakiin geedkii garta lagu gooyey ee inaysan weyne iyo Habar Jecluun baa kasoo jawaabtay. Nafar Jarmalka jooga ayaa jawaabtii saxda ahayd bixiyey. Waxaan ku qanco qof macnaawiyana waanayo dee waxa hadalka inta xikmadda lun baan ka qaataa iyo macnaha iyo macnaawiga iyo nihaayadun baan ka qaataa hadalka inta macnaha oo nuxurkaan qaataa. Markaan dadkii dhegaystay jawaabihii, horta jawaabaha iyaga Heega ka imanaya dee jawaabba maaha oo de way iska dawaqsay. Niman badan oo beelweynta Subeer Awalna jawaabo ka imanaya aad bay u wanaagsanayeen. Heege iyo Habar Awal bay kala yihiin. Marka dadka laba ka mid ka dhigaya maaha. Heege waxaa la yidhaha dadka asqaysan ee asqoobay ee cid walba le ijaadu ka luntay. Ummad kalena way ka jawaabto, dee qof wax buu kaga jawaaba, laakiin waan isdhaafiyo, dee maan dhegeysan oo jawaabaha dadku ka jawaabaya. Ninkaasi marka erey xikmaduu yidhi intaynaan barnaamijkeena gelin, wuxuu yidhi caqalkaa la gaarsiiyo anaa ka jawaabayay buu yidhi. Waan dhegaystay, marka waan dhooxaya. Markii aan dhooxay wuxuu yidhi waa Habar Jeclaysna waynaysan weyneyn. Wuxuu yidhi annagaa ka jawaabayno oo anaa kaaga jawaabayo oo xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto, waa dhacaysaa. Jawaabtii anaa kuu haya buu yidhi, yaa noo sheegaya inaa dhacdeen? Markaasuu waar anaa kuu jawaabaya, xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto inaa dhacdaa. Anigii baa fadhiisto koob kafeeya shaaxaan la fadhiisto, waxaani Muuse ayaa madaxweyne ka dhigay Habar Jeclo. 17-kii yaa dhulka idinku sayray, City Balaasa gacmihii laysa saaray iyo beeshii Habar Jeclo oo Muuse iyo Habar walba codka siisay. Waayahay, soo codkii Habar Jeclo meesha ma yaallo? Haa, dee kumaba jirto xeerka Ceel Afweyn. Nuxurkii naxwihii buu ka hadlaa. Wuxuu yidhi anaa caqalka u jawaabaya oo arrintaa ka jawaabay oo xeerka Ceelaf Weynba kuma jirto, waa dhacaysaan doorkan. Markaa horta yaa noo sheegaya waa dhacaysaan? Jawaabteedii waan helay. Waa maqlaysaa? Wax kale oo kaga jawaabi karo nin ragay intuu soo fadhiisto kaga jawaabi karaa su-aashii iyada ahayd ma jirto. Laakiin qofkii deydayayba su-aashaan idin soo weydiiyey jawaabteedii Habar Jeclaa heshay. Dalkii xalka loo waayana Habar Jeclaa heshay. Haddaa maqlaysaa? Reerkii 35 sano kursiga waayeyna Habar Jeclaa soo heshay. Dalkii burburayna Habar Jeclaa heshay. Ciidankii kala yaacayna Habar Jeclaa isku midaysay oo isu geysay oo ururisay. Haddaa maqlaysaa? Marka waa sababtaan idiin laayay wixii khaldamaba Habar Jeclay u geeyay. Taana intaasaan kaga tegay oo aynu kaga baxaynaa. Dhammaantiin horta marka koowaad aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadaba iga dhegeysanaysaan. Iscasilaadu way socotaa. Xirsi kama daro 4 Kenya, 5 Kenya, 6 Kenya, 10 Kenya, xildhibaan Kenya, golo deegaan Kenya. Alxaag Xirsi waxbuu fadhaya, jawkarkii siyaasaddu dhankiisu wax ka fadhaya. Ceelkii magaalada Hargeysa isagana iscasilaadu waa socotaa. Markaa golihii deegaanka Burco rawax, degmooyinka dadkii hayay waa rawax, degmooyinkii Macalin Haaruun, Gacan Libaax, meelo kale waa rawax, degmooyinkii qaybaha kale waa rawax, degmooyinkii iyo gobolladii iyo degmo doorashooyinkii duleedka gobollada waaweyn oo dhan iyagana waa casilaad. Horta saacaddan aa fadhidaan magaalada gobolka Saaxil wax yar baa Kulmiye u shaqaynaya. Saacaddan aa fadhidaanna gobolka Togdheer wax yar baa Kulmiye u jooga, midh iyo laba iyo saddex. Saacaddan aa fadhidaanna degmooyinka sideedda degmee Hargeysa leedahay, sideeddana malaa laba iyo saddex, 26-ka Juun iyo midhmidh baa ayaa guddoomiyaasha joogaan. Waa laga dareera, waa from xagga hoose intaynaan wasiira u tegin. Golihii dhexe ee xisbigii Kulmiye kaarhka la sitay isna waa rawax. Xoogayaha golaha dhexe oo ijiinka xisbiga ah ayaa isaguna maqan oo lafdhabartaa jaban xisbigii. Waa booska uu ku jiro ninka la ydhaha in Afgaab xisbiga Wadane, oo waa boos weyn oo muhiim haddaydaan aqoon. Xoogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye isna waa kii dibadda u baxay.
Marka horta xisbigii waa breakdown, waa completely breakdown. Waa Kaahinoo dee kala hadlaya iyo Samaalo yiri Xuseen Abakor baan ku garnaqsanaya, waan la dhacaya Muuse, laakiin de Muuse waa meydo, waa mar labaad ma helayo. Labaasa marka horta meeshii fadhiya iyo in Cabdidheero oo dee la odhanayo dhagaha yar xidho xanfreesha. Xisbigana waxaa la qabyaalada iska daaya, reer soocuu noqday, xaafad soocuu noqday, deegaan soocuu noqday, qabyaalad baa isugu anbabaxday. Ee iska daaya qabyaalada, walaalaya. Xisbigan la odhanayo guddoomiyahii saddexaad lagu odhanayo dhagaha cudbiga gasho, reer baa isla hadlaye. Haddii intaasi UCID ka dhacdo, qaaqdaa yeedhi layd. Haddii intaasi Wadani ka dhacdana, qaaqdaa yeedhi layd oo xisbi reer baa la odhan lahaa. Saaka horta markaa xisbiga waxay isugu soo hadhay in yaroo Subeera wala oo weliba Sacad Muuse u badan oo yar oo Samaalo taageersan. Bilxaqiiqa markaynu eegno, ma aha xisbi qaran, xisbi Sacad Muusa buu noqday bireality, oo in yaroo koobani ay kusoo hadhay. Labada kale xisbi waxaynu odhan karnaa waa xisbiya qaran oo cid weliba way ku jirtaa. Marka xisbiyadana qiimo uma yeesho in guddoomiyii saddexaad oo fadhiya la odhanayo dhagaha naga yara xidho. Ma shirbeeleed baa lagu jiraa? Ma waxaa ku jirtaan shirbeeleed? Sabab ah xisbi qabyaalada qofu sii fadhiya horta maba jirto. Xisbiga markaa dhinacna uu ka burburay, dhinacna qabyaalad qaawan ayaa loola banbaxay oo dee waa sooc. Haddaba maqlaysaa, waa sooc. Marka xisbiga Wadani hadduu Garxajis noqdo, dee ceeb weeye. Xisbiga UCID hadduu noqdo xisbi qaran baa la yidhi, waa inuu xisbi qaran markaa noqdo. Marka waxaan kula talin lahaa walaalaha iyo Sacad Muuse, afarta qofa, afarta qof ay dhex fadhiyaan Wadani oo majoritygii ay ka tegeen xisbiga Kulmiyaan ujeedaa, xisbi noqon maayo. Samaale iyo afar caruur oo ilmaadeeriyey. Xisbigana qabyaalad buu banbaxay. Guddoomiyii saddexaad oo fadhiya waa waxay golaha dhexe looga dareerayo, waa waxay golihii fulinta looga dareeray, waxay ummadda uga dareertay. In Cabdidheero fadhiya in la yidhaa dhagaha xidho maanta, in Cabdidheeraha soo haraysna mushaharkiisa yar buu ilaashanaya. Marka dabalcasuumadaha qaarkood, anigu dee shir xisbi Kulmiye odhan maaye ama xaflad Kulmiye leeya odhan maaye, xafladda Sacad Muuse oo qabsanaysaan, walaalayaal, inta kusoo hadhay Samaale, waxaan idinkula dardaarmayaa dee inaad tidhaahdaan warban laga joog midhkiiyo labada idinla jooga waa dibadda ku haysaan. Midna isqaban mayso in reer meel ku wada hadlo iyo in calankii Kulmiya dee meel walba idin yaallo. Taasina waa ceeb labaad. Haddii caawa Hotel Guuleed xisbiga Wadani soo fadhiisto oo la yidhaahdo Ismaaciil Yarow dhagaha naga yaro xidho, ina Jirdow dhagaha naga xidho, reer Nuurow dhagaha xidha, Gabooyow dhagaha xidha, waa caynadee. Saw wiswis maaha? Saw adiga wiswis kula maaha? Saw qiimo darro maaha? Saw sharaf darro maaha? Saw qabyaalad qaawan maaha? Reerkii shirayaa dibadda ha ku shiro, laakiin xisaabta qaranka iyo reernimo meel ma wada galaan. Sidayda cumaamad reereed ha xidho, caaqil ha noqdo Samaale iyo hablaha uu wataa ha noqdo. Anigu hablahaygu dee caaqil baan aho, way fadhfadhiyaan, laakiin lama dhex tegayo hool oo odhan maayo dhagaha xidha Ismaaciil Yarow. Miyaan lay anigu xisbiga Wadani? Xisbiga Wadani Jamhuuriyadda Somaliland baa le. Sababta qodobka maydaan fahmin. Qoys ma laha, Garxajis ma laha, reer ma laha, waa xisbi qaran weeye. Xisbigaa qaran ee uu yahay guddoomiyihiisu waa Habar Jeclo, musharaxiisuna waa Garxajis. Dad bay kasoo kala jeedaan. Golaha dhexana waa Somaliland oo dhan. Markaa horta waxaan idin leeyahay, xisbigu xisbi qabiil buu noqday. Ciddii ku biiri layd iyo ciddii sii fadhiyi laydba qabyaalad qaawan caadiya. Shirarkii waxaa kala garan weydeen, shirkii Dan iyo Duco iyo guddidii meesha waa Sabayste, Suldaan Sabayste, Samaale iyo sagaal hablood oo yaryar oo xaafadiya oo adeera u yihiin. Maxaase xisbi qaran noqonaya? Marka mayd baa la sidaa, waa qabyaalad caaw qaawan. Hayaay, kursiga inoo hay, ee adeeraw inoo hay, hay ka tegin kursiga Sacad Muuse hay. Halkanuu Samaala fadhiyaa, kii kalena bartanuu fadhiyaa, mid kalena bartanuu fadhiyaa. Marka kursi buu noqonaya. Bal ka waran haddii maanta la idhaa inoo hay golaha dhexe, inoo hay, muxuu ahaa, Xirsi kursi xisbiga inooga hay, halkana Cirra fadhiyo, waxay noqon lahayd national scandal.
Sidaay ceeb ugu tahay Garxajis waa inay adigana ceeb kugu noqoto. Mise kelmadda ceeb waanad garanay walaal, ma ceebtaanad garanay? Marka qofkii geli laaba saaka Kulmiye, dee dhagaa xidhaa la odhanaya, waa marti shir beeleed reer leeyahay kasoo qayb galay, shir reeri leedahay buu kasoo qayb galay. Qacaawa qofka Kulmiye dhex fadhiistaa waa in Cabdidheeraa kusoo khaldama. Waxa la yidhi dhagaa cudbi gasho, faraha gara, dhagaa noo yara geli. Mikrofonkii baa laysu weydaaranaya. Inoo ahay kursiga Sacad Muuse, inoo ahay, inoo ahay, hebelow dhagaa faraha geli, naga yara bax, waa naga baxo casriyaysano, shirka reerku leeyahay naga bax. Bal xisbigaa qaran ee saaka Somaliland oo dhani wada leedahay ee ay ummadoo dhani wada fadhido, hal qof oo qabiilku doona kasoo jeedo caawa haddii laydhaa naga bax, hebelow dhagaa yar faraha yar gasho, dee ceeb baa ka dhacaysa. Markaa Samaalow, inaanad meeshii waxba ku haynin oo aad ku qaawan tahay oo meeshii fadeexad tahay oo afar hablooda Cabdallah Bokora muxuu ahaaye Allay badaya ood adeeru tahay iyo saddex cadhaysanoo dee hablo dumarku waa iska caadifiin oo saaxaddii siyaasadda aan la haysanoo dee waaba taka kule bakhaarka inoo hay ee wixiiba bakhaar ka dhigaysaa. Adna halkanaad fadhidaa, luquntaad soo xidhata. Adduunya xaalkaaba, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay baan aayaddiisa maqli jiray bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana isagaa ciseeye, ku doonana isagaa waxa weeye duleeya. Sadaqa Allahu alcadiim. Xisbigaa waxaan garanayaa iyadoo jamaahiirtii SNM asaastay ay safka hore fadhido oo ina Cabdilqaadir safka hore fadhiyo. Xisbigaasoo waxaan garanaya halkaa Mise Carre kasoo jeedaan, halkaana Sugulle kasoo jeedo, halkaana waxa weeye Nuux Ismaaciil kasoo jeedo, halkaana waaweynkii kasoo Jibriil Abokor kasoo jeedaan, halkaana ay kasoo jeedaan Habar Jecladii waaweyneyd. Xisbigaasoo kaadiriintu ay fadhido. Saakana waa bakhaarka inoo qufulaa, inoo qufulaa, inoo qufulaa. Waa aya maanta qofka qiimale ee odhanaya xisbi Kulmiye la yidhaha baan gelaya? Xisbiga Samaale iyo afar hablood uu adeeru yahay. Waa shirkii Gacan Libaax wey oo la xisbiyeeyey. Waa shirkii Gacan Libaax. Haddaan Waddani soo xidhano balka reer baa jooga cadhaysnahay. Waa shirkii Garaadaga Kulmiye un laga dhigo. Hareyaarahen Kulmiye maaha meeshani, waa dan iyo ducee, dan iyo duco kala saaro. Dan iyo ducana waxa haya Suldaan Xurmadle, Suldaan Xasan, oo saldanadii subeerawalnimadii oo qabyaaladii iyo xisbiyadii inoo kala saara, oo Suldaan Xasan inoogu dhiiba reernimadii. Xisbigana haddaa cid loo waayey, dee matala uun Soomaaliya afarta hablood uu adeerka u yahay ha matalaan. Markaa horta saaka wixii la odhan laaba xisbigu wuxuu isugu soo hadhay xisbigu wuxuu noqday bakhaarka inoo qufulaa, inoo haya, inoo jooga. Xisbiga dee anigu xisbi maanta ma odhan karo Kulmiye, ma odhan karo, ma odhan karo xisbi. Maxaan ku tilmaamaa? Madaniya duco maya, bar baa maqan, Suldaan Xasan ayaa maqan. Maxaan ku tilmaamaa? Ma Sacad Muuse? Maya, Sacad Muuse xisbiyado dhan bay ku jiraan. Maxaynu ku tilmaanaa? Afar qof oo qabiilistayaala galay miya? Qawlaysata yar baa iska fadhida. Soomaaliya saddex hablood uu adeeru yahay oo cadhaysan baa jooga miyaynu nidhaahnaa? Maxaynu nidhahnaa? Inoo qufulaa, Muuse bakhaarkaa ka tegin, inoo quful, handaraabka inoogu rog, bakhaarka inoo hay, adeer inoo soo quful, ha ka bixin adeer bakhaarka, ha ka bixin gurigeenna, waa baloorhkeennii, waa gurigeennii, waa bakhaarkeennii, waa soo quful. Waana ka dhab qof. Waa shir saxaafadeedka iyo waxa uu Samaale inoola shir yimi, waa waxa uu la hor fadhiyo, uu doonayo beelaha waaweyn ee Somaliland in xataa beeshayadu ku jirto in cod lagaga helo, ee la doonayo caqliyadda Habar Jeclo in loola tago, ee la doonayo caqliyadda gobolka Awdal in loola tago. Ninka weyn ee dhegeysanaya darbakhaarka inoo quful, ee dhegeysanaya guddoomiye saddexaad ee xisbiga dhagaa xidho, reer baa ku hadlaye oo qabyaalad baa laga sheekaynaya, dhagaa noo xidho. Yes, beel kasta xaq waxay u leedahay danaheeda qabiileed inay ka hadasho. Habar Awal waa beel ixtiraam leh, waxay xaq u leeyihiin, waxaana loo xig igmaday xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beelweynta Habar Awal. Arrimaha reerka waxaa loo igmaday Xasan Dalab iyo guddida beelweynta Subeer Awal.
Aayaha wixii qabiilka khuseeya, siyaasadooda dhaqan dhaqaale, teeda deegaan, waa waddo cad oo dariiqa. Dabcan Garxajis inuu qabiil ka hadlo, anaa ka hadlo, caaqil baana. Gacan Libaax baa ka hadasho, waa buur reer leeyihi oo shirarka lagu qabto, hool baa u dhisan, guddi bay leeyihin, salaadiin bay leeyihin. Sax weeye inay ka hadlaan Garxajis qabyaalad. Habar Jeclo waa sax, beelaha Habar Carfaan iyo Musafiin iyo Maxamed Casiya Makaahil waa sax, Mabasan waa sax, Muuse Dheriye Madhibaan inay qabyaalad ka hadlaan waa sax. Laakiin darajadan goormaynu gaadhnay? Calankii xisbiga iyo afar qof oo cadhaysan oo daad muddo burtii Gacan Libaax iyo Garadag iyo shirkii Daniya Duca inay ka sheekeynayaan. Sanduuqa naloo keeni maayo. Shirkii Daniya Duca berigii Siiraanya wax diiday baa layidhi sanduuqa Siiraanya lasoo dhigi maayo, mar labaad ku sharaxan yihi. Dee caadi bahayd, cidimay diidintaa. Reer cadhaysan oo Siiraanya is haystaan oo isku haystaan, maxaad mar labaad isu sharaxaysaa ayay ahayd. Waana masiir Somaliland ay marto. Marka wax waliba daw iyo dariiquu leeyahay, wax waliba daw iyo dariiquu leeyahay. Marka saaka sababaha macnaa macnihii uga tegay Kulmiye, sababaha aanu xisbi qaranba usii ahaan karin, sababaha aan cidiba u raaci karin, waxaa ka mid a dee in Cabdidheeraa ku hadhayoo khajalaad buu dhex fadhiya, isna mushahar buu fadhiyaa, waabu sheegayba, waa guddoomiyaha saddexaad. Marka golihii dhexe, golihii fulinta, guddoomiyaha golaha dhexe, kaadiriintii, aasaasayaashii, wixii dibadda u dareereen. Yaa dul fadhiya? Afar hablood ee cadhaysan, afarta Habar Jeclaale, Garxajis baale, Habara Walbaale, Habar Gada Bursaale way leedahay. Dumarkuna markay cadhoodaan in dee adduunkii dhanka kala yeebi emotion, caadifad bay hayaay, waxoodii bay iska wadanayaan. Marka wixii baa laynoo xisbiyeynaya. Samaalo ma afartii hablood ee markaad xanaaqa matalayso emotionkii caadifadii kantarooshay ayuu xisbigii Kulmiye noqday. Inaa lahu inaa raajicuun. Marka anigu xisbi Kulmiye odhan maaye, qabyaalad Kulmiyaan leeyay. Waa xarunta qabyaaladda, waa xarunta qabiilka, waa xarunta caadifadda, waa xarunta cayda. Ka daa xisbinimadii sidan, ha bahdilin qiimaha ay leedahay axsaab qaran. Samaale intaasaan kula dardaarmaya. Shacbiga meesha jooga iyagu ceeb ma laha oo dhaliil ma laha, waa dumar iyo carruur iyo maati, haddaa maqlaysaa. Laakiin dee linkaa kan weyne kule musharax baanay Somaliland, afar qof oo cadhaysanay soo horfadhiisiyey, xisbi qaran baan ayaan kolba xaflad u qabanaya, taasaa la yaabaa. Marka Samaalow sidan isu dhac, waxna weyne la shiri maado maaha. Arrinta casilaada runtii kayralxad bay u socotaa. Waxaan ka cabsi qabnaa in odaygo qaawan oo keligii meesha aynugu tagno. Taana waanigii dee maanta farsameynaya lahaa, war bal wixii hala kala habhabeeyo oo qaar markhaatiga u dambeeya ha laga dhigo oo ha markhaati furaan marka dee doorasho la helo, ha yidhahdaan waana laga helay, halkay iminka iska sii casili laayeen. Qaarna iyadoo dee habeen dhaaf wax loo wado ama labadii habeen midh in lasoo daayo waaweynka, yaryarku iyagu ha iska socdaan gobolada deegaameenka. Iminka waxaan yaryar u naqaanaa wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, dhijeeyada degmooyinka lamaba soo hadal qaada iminka, waayo wixii baa dee saa isu barbar socda, waa mawjad, waa daad. Maadaamuu daadkii socdo uu sidaa u socdo, dee miidiyaha dalkao dhani ma cover garayn karto. Eeg, lama cover garayn karo. Iminka darhaadi waxay iscasilay magaalada Hargeysa shan degmo oo wada socda iyo guddoomiyaashii, haddana labaa la magacaabay, labadiiba iyaguna soo raacay la magacaabay. Cidba imika ma magacaaban, way yaabayin, waayo qofkii la magacaabaaba dee uu tegaya, janiskaasuu gaadanayaa inuu ismuujinayo beg, haddana iscasilaad. Marka ereyga casilaadu waxay noqotay common sense, wax dee lala qabsado, wayna bishana way soconaysaa oo runtii aragtidaas. Marka waxaan idin leeyahay ilaalashada kaadharka, waxaan idinkula dardaarmayaa dadaal, waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan isdhigan, waxaan idinkula dardaarmayaa aragtida. Musabixina waxaan leeyahay lacag gimbaara daabacataya oo dollar urursataya, sayladaha u tago, waxaad ku tidhahdaa lacag arigii xoolaha waxaa ku iibisaan lacagta faarsada ayaan soo daabacay oo dollar ha ku iibinina, si dollarkii adigu aad dalka uga urursato oo aad ambabax uga dhigato, dalkana ugu sii dayso sixir barar iyo lacag faalsaa oo lasoo daabacay.
Marka inaad 40 milyan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland xoolahoodii kala dhex baxday oo aada fasakhayso lacag falsaa oo aada inflation iyo sixir barar iyo fakri u horkacday shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, aragtidaas waxaa cambaaraynaya nolosha dadweynaha iyo shacbigii dalkan lahaa. Kuguma haynayso 40 milyan oo hooyada khudradleyda aada nolosheeda ku kharibto. Lacag kastoo lasoo daabacaana inflation bay abuurtaa iyo sixir barar iyo suuq xumo oo dalka lagu soo daayiyaa iyadoon balansigeedii fadhiyin, oo qolada economiga daway garanayaan. Ceeb bay kugu tahay dadkii 7da sano aad cunaha haysay caawana inaad caydh qaqaawan kaga sii tagto oo aad tiraahdo waan tuujinaya. Caqliyadda ku siin weyday war 7 sano waxaad ururinaysay bal wax kaga sii tag ayaa ku siisay inaad 40 milyan oo laana soo daabacdo oon meel la haysan dhaqaalaha Somaliland oo warqada, adoo adhigii iyo xoolihii iyo dollarkii iyo dahabkii dinaarkii dadweynaha ka dhex saaranaya wixii manfac lahaa ee warqada laantu aanay qiimo ku fadhiyin. Kugu hayn mayso kursi. Inaad waxay tilmaamaysaa maxishoodayaal uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Fain lam tastaxii fasmac maa shit." War haddii aydan xishoonin, waxa doontaan sameeyay. Wixii aad samaysaana waxay noqotay 40 milyan oo dollar inaad daabacdaan, dadweynahana daandaan ku ridaan oo noloshoodii ay qaado dekan dekan. Shay on you. Xishood darro halkii u dambeysay. Faalso daabacataya, laan soo daysaya, dad maxkamadaysaya, adoo cadhaysan soo fadhiisataya, adoo qoslaya qasriga kasoo hadashaya, adoo khamiis xidhan soo tukataya. Saacadda iyo sikinka iyo sabcayaamku waa ku culays shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Maalmaha la tirsadaa, ilmaha Ceerigaaba iga soo qaraacaya wuxuu leeyahay caaqil waa 26. Kacaynaba iga soo qaraacayaana wuxuu leeyahay caaqil waa 27. Hooyada Borama iga soo qaraacaysaa waxay leedahay caaqil waa 26. Kasalal iga soo qaraacaya ee abeesada weheshaday, biyala-aanta iyo iskuullaantu ay hayso, wuxuu leeyahay caaqil waa 26 cisho. Dib halay doortaa taagantaye. Dadweynuhu laydh iyo tanal bay u arkaan tirinta maalmaha. Maalintu waxay ku joogtaa malaayiin yoom. Qaar baa la yidhi intee hurudeeno, markaasay yidhahdeen alfi siniin, intaasoo sanaan hurudnay bisuurati Kaaf to the nearest mil, macnaha ugu dhow. Maalintu waxay ku joogtaa dadka qaali. Dadka qaar waxay barkimada hoosteeda gashadaan kaarhka oo ay saqda dhexe usoo toosaan, ay eegaan, way ku dhaarteen inay kaarhkii eegayaan, ay sugayaan, oy taagan yihiin. Waa mucjisooyinka dalka ka dhacay. Haddii shacbigu darajadaa kaa taagan yahay, kuwii kuusoo gelayay baa yidhi ma shaydaan baan uu shaqaynaaye, ma shaydaan baa ku dooranaya mise Jamhuuriyadda Shankaroon iyo adigoo shaydaana ayaa la xukumaya? Halkay ku taallaa sheeka xumada odhanaysa Muusaa sii joogaya? Dadweynihii ku dooranayay, every day is another day, count down baa u socota, tig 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 bay saacadda u leeday. Yaa ku dooranaya? Ku bishaaraysaa daba xaaji. Haddaad waddo qallafsan ku tagtana waa tegaysaa, haddaad waddo qurux badan ku tagtana waa tegaysaa, laakiin tegitaan laabta u siidaa. Liq biyola-aan ku liq, hadday tahartayna liq, hadday waxa weeye kaa daadegaysana liq, hadday calaalin u baahan tahayna liq. Liqma waa liqma, biyo la-aan ku liq inaad baxayso oo aad tegayso. Dadkii dalkan lahaa, hay-adda commissionka waxaan dacwad uga diraynaa ciidamada booliiska oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo basaska eriyada uu ku badan yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye lagama jaro stickerka, lamana cadaadiyo.
Booliiska beenta sheegaya ee waddada New Hargeysa iyo calaamada gawaadhida ku qabsanaya, waxaan leeyahay sawira ninka booliiska waxaa sameynaya, waa sharci daro. Waxaase la joojiyey oo aynaanu lahayn gawaadhi muusigiyo ka shidanyay oo isdaba socda oo olole campaign, laakiin qofna stickerkiisa in lagu qabsado oo gaadhigay ku dhajisantahay astaantiisa oo muujin macnaheedu maaha campaign baad wadaa. Booyadda ay Wadani ku dhajisan tahay macnaheedu campaign bay wadaa maaha, aw Barkhadle biyo kasoo dhaaminaysaa. Maalinta kalena waxay la dhex tegaysaa dadweynaha kale. Sidaa daraaddeed dadku maalin walba Sagalja tegi maayaana, soo daabacan maayaane, ma yaan justification laga dhiganin, uma lihidin. Qofna stickerkiisa looma dhowaan karo, qofna astaantiisa looma dhowaan karo, qofna calanka lagama qaadi karo. Laakiin waxaa quraata aynu dabaaldegayna, aynu isugu imanaynaa waa gudaha meeradaheenna iyo hoolasha taageerayaasheena dalkao dhan ee bahda isbedel doonka iyo Badbaado Qaran, iyo maalinta aynu leenahay ee la isugu baxayo guud ahaan dalkao dhan ee aynu muujinayno ololaheena campaign. Waxaan filaya 3 cishaa baynu ku leenay, maalin madaxtooyada iyo laba ururada ah aynu dhex qaadayno. Saddexdaa cisho markaa waxaynu rabnaa inaynu kayr alxad u dhigno oo aynu darajo iyo qiimo weyn la dabaaldegno oo aynu arrintaa iyadaa u diyaarino. Walaalayaal, ciidamada booliiska, Genaraal Dabagale oo awaamirtiisa, taladiisa, tusaalihiisuba hoos imanayso hay-adda commissionka iyo guddida anshaxa, waxaan leenahay haddii taageerayaasha Muuse Biixi regionka uu ku badan yahay ay basaska iyo gawaadhida iyo booyadda iyo labalabada isu socdaanba aan cidi eegaynin, caqlan wa sharcan ma ogolin oo raalli kama nihin stickerka lacagta ku baxday in loo dhawaado. Sidoo kale dee gaadhiga iska socda ee iskii u socda ama laba gaadha isku beegmi kara oo stickerkeeda, markaa dadka miyay meel joogsadeen oo ay ixtifaal sameeyeen? Taasoo kale waa la kala diraya, xisbigana waa lagu ganaaxaya, waa caadi, waa lagala hadlaya, telefoon baa la diraya, cabashadii baa la gudbinaya. Waxaa laleeyahay sidee regionka Kulmiya uga dabaaldegaa iyagoo gawaadhi fara badan oo sameecadii dibadda loola soo baxay oo intaasoo qof isdaba socdaan oon maalintii ulahayn? Laakiin gawaadhida xisbiga stickerka Kulmiye ku yaallo dee xaq bay uleeyihin dalka inay dhex maraan, cidina ma carqaladayso, dee waynu ognay. Marka kuwa taageerayaasha Wadani ay wataan loolanka sidaas sileg bay xaq u leeyihiin, iyagoo laba qof hodheel dee u casho tegaya ama xafiis ku kulmaya ama odhanaya meel istusoo mid midka kale dabagelayo, dee inaad tirahdo markaa ololaa ku jirtaanoo maxaa laba gaari u tihiin, af Soomaali maaha. Taageerayaasha inagu xisbi odhan mayno oo inagu xisbi dee xisbi Somaliland baa loo mas-uul kama nihin, laakiin taageerayaashan caaqilka u ahay oo dhan, ilaa caaqilkuba uu dhisaa unoo taageeruu yahay, taageerayaasha aan caaqilka u ahay oo dhan waxaan idin leeyahay awaamirta waa inaynu ilaalino. Haddii aad shiraysaan gudaha la gala, haddii aad gawaadhi wadataan dee gaadhi walba waxaa kala dambeeya wax yara wadada iskii keligii ha isaga maro. Hadday wadada dariiqa kugu timaado oo carqalad laynoola yimaado, boweynaba waa naqaanaa baasha sida loo abuuro. Maqlaysa caaqilkaa usoo sheegaysaan haddii booliiska buuq doonayo doonayana, laakiin marnaba diyaar uma nihin. Haddiise laynaga dalbado waa laynaga helaya. Caaqilku buuq buu ka samaysayey, caamadda waxaan sitaa waa buuq iyo fawd iyo warlordnimo marka layga dalbado, laakiin haddii laygu soo kiciyo weeye. Hadaa maqlaysaa qasrucyo aan leeyahay, warlordnimadu way igu jirtaa, laakiin ma dalbado. Caaqil peaceful oo nabadgelyada ka shaqeeya baan, laakiin haddii la yidhaha hala waasho dee doorka dambeba waynu soo xaji qodobkaana yaa la ilaabi. Marka waxaan idin leeyahay 11-ka xafiis inoo furan iyo jirin bandow, especially xafiisyada dhalinyaradu ay joogto oo hala baktiyo, hala qufulo. Xafiisyada ragga waaweyn iska fadhiyaan waa caadi, lakiin xafiiska dhalinyaradu joogto waa in hooyooyinkood loo diro ee dhalinyarada meesha joogta. 11-kana laga qufulo xafiisyada oo dhan. Ku qof furay iyo ku taageera furay iyo ku xisbi furayba waynu kula talinaynaa oo xiliyada dambe si dee ammaanka, anshaxa, hurdada dadka, jaararka masaajidada, waxaba dee looga dareemo. Marka xisbigeena wuxuu matalayaa oo aynu ku taageero ugu nahay anshaxa wanaagsan.
Waxaynu taageero ugu nahay kaadhkeena iyo codkeenna. Waxaynu taageero ugu nahay inaynaan ganaax usoo jiidin. Waxaynu taageero ugu nahay inaynaan dee laynaga caban. Midna aan idiin sheego, ha idinka daadegto muxaafidka cusub ee dalkaatiin. Taageerihii xisbiga Kulmiye geed buu fuushan yahay. Taageerihii xisbiga Kulmiye bakhaarka inoo quful buu taagan yahay, waayo leadership baa uu dee ugu waayey Soomaaliya Muuse. Haddaa maqlaysaa, taageerihii Muuse Biixi salaam buu leeyahy, waa dayna qodaxo salaan baryaya iyo hayga dhicin madaxweyne, hayga dhicin. Taageerayaashii Muuse Biixi waxaa kasoo hadhay oohin iyo layma salaamayo iyo halkan ay ka dhacday iyo lacag kuma dhiibayo iyo lacag soo fasax iyo lama hayo. Waxaa ka dhacday guddoomiyaha saddexaad oo dhagaha faraa gasho, reer baa meesha ku wada hadlaye. Marka jaha looma hayo, innaga jaha laynoo hayaa. Hadday tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday tahay isbahaysiga iyo Xaashi, hadday tahay leadershipka Doctor Cabdiraxmaan, hadday tahay mas-uuliyiinta faraha badan le Cabdilqaadir Jirde iyo Ismaaciil Yare iyo ragga meesha fadhiya, hadday tahay salaadiinta mustambeedka nabadgelyada ee maanta dhisaya, salaadiinta gudubelweynta Habar Jeclo, Suldaan Xurmadle Ayaanle, Suldaan Xasan, ugaaska guda beelweynta Arab, salaadiinta beelweynta Arab, salaadiinta Gabooyo, salaadiinta Ayuub, salaadiinta Garxajis, Muuse Dhariye, Madhibaan, dadkaasoo dhan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay dee runtii ku midaysan yihiin in caqliga wanaagsan la dhiso. Marka maaha cid gaaree, waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu nahay Habar Jeclo go-aan gaadho, saxeexdo, shaambadayso, gartiina gan ina san weyne goysay. Waxaynu nahay Subeer Awal iyo Suldaan Xasan. Waxaynu nahay Saaxil iyo Gabiiley. Waxaynu nahay Catoosh iyo Cataash iyo muxuu ahaaye qaar kaloo badan. Waxaynu nahay Buurta Sow iyo Samow Borama. Waxaynu nahay Sanjiga Samaroon Siciid. Waxaynu nahay Yaxeer Ciise Mahyo Salal. Waxaynu nahay Maxamed Case Bahabar Aadan. Waxaynu nahay Makahiil Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis. Waxaynu nahay Reer Nuur iyo Dila. Waxaynu nahay dad fara badan. Waxaynu nahay Reer Samatar. Waxaynu nahay Nuux Ismaaciil. Waxaynu nahay Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle. Waxaynu nahay Xildiid Samatar. Waxaynu nahay Guuleed Samatar. Waxaynu nahay bah fara badan. Waxaynu nahay fanaaniin. Waxaynu nahay abwaaniin. Waxaynu nahay masaajido. Waxaynu nahay culumo. Waxaynu nahay sports. Waxaynu nahay waxa weeye abwaano. Waxaynu nahay aftahano. Waxaynu nahay diblomaasiyiin. Waxaynu nahay siyaasiyiin. Waxaynu nahay mujaahid. Xisbiga ugu mujaahidiinta badan leh, 175 saraakiishii SNM baa laga tiriyey. Waxaa laga tiriyey intaasoo professor oo reer Borama number one ay ka yihiin. Waa xisbiga ugu aqoon-yahanka badan leh. Markii PhD da la tiriyey waxay noqdeen 4200 oo qof oo PhD ah oo dal iyo dibad xisbiga kaga jira. PhD wax ka sarreeya Harvard, Oxford. Markii la tiriyey Oxford waxay noqdeen dadka Oxford, jaamacadda Oxford kasoo baxay ee xisbigeena ku jira ee weliba darajada sare ku baasa, ee 97 qof ayaa Harvard iyo Oxford la isu geeyey. Khibradda, experience-ka ee talada faraha badan leh ee saaxadda siyaasadeed lagu soo jirayna, qof kasta oo dowlad kasta lasoo shaqeeyey qeyb buu ka yahay oo experience haya. Qof madhanina ma jiro oo madhani ma jiro. Waxaa ku jira nimankii wasiiradii hore macdanta shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska batroolka u galay. Waxaa ku jira ex Regal wasiirkii hore. Waxaa ku jira wasiirka ina Ducaale ee batroolka. Waxaa ku jira maqaam sare, ninkii 53-ka dowladood Axmed Siiraanyo wasiirka amuraha dibadda u ahaayee London number 10 Downing Street fadhiisiiyey. Khibradii iyo maskaxdii dalkoo dhan baynu meel isugu keennay. Cumaamadii iyo haybadii iyo sharaftii dalkoo dhan baa meel isugu timi. Waxay isugu timi aqoontii iyo geeldhaqatadii iyo oo annaga ah iyo waxay isugu timi beeraleydii iyo waxay isugu timi xeebleydii, dadkii xeebeedka xadaaradii xeebaha wata iyo kuwii xadaaradii beeraha wata iyo kuwii xadaaradii geela wata iyo gabaygii. Waxay isugu yimi af Soomaaliga iyo aftahannimadii. Xisbiga Wadani waa package dhammaystiran oo dhinac walba aan baahi loo qabayn. Marka waxaynu nahay Baki iyo Borama, waxaynu nahay Sheekh Cali Jawhar Iyo duleedka Boorama. Waxaynu nahay buurta dheer ee Samow Boorama. Waxaynu nahay bartanka Gabiiley. Waxaynu nahay Madigaan iyo Akishe iyo Gurgure. Waxaynu nahay shacbi mida Jamhuuriyaddii Somaliland 85% hal meel isugu timi. Taasu markaa kuleey waan sii fadhiyaya. Xeerka Habar Jeclana kuma jirto Garxajisdoorkan ha dhaco iyo in loo sheegaba waa dhacdeen inay dhacaan iskaba daaba kumaba jirtaba. Marka maxaaba loo sheegi? Haddaba fahmaysaan xeerka majorityga Somaliland waxaan idin leeyahay kumaba jirto saaka. Go-aankii Arab gaadhay kuma jirto Garxajisdoorkan ha dhaco. Go-aankii Subeer Awal majoritygiisii iyo xurmadle ayaanle ay gaadheen kuma jirto. Beelweynta Subeer Awalna arrintan way u dhamaystirantay mujaahidiin. Haddaba maqlaysaan, markaa waynu ka raysanay. Dalku wuxuu qaadayaa dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey. Waa arkayseen duriyadiyo Cerigaabo iyo Maydh loogu ducaynayo Sheekh Saxaaq. Waxaas oo dhanna Ilaahay baa laga helaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waxaa laga helaa salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay caqli iyo garaad iyo karti ku siiyey ummaddan in la kala badbaadiyo oo loo kala xaq sooro, oo gartii inansan weyne iyo geedka hoostiisa fadhiistay oo yidhi saaka Somaliland badbaaday u baahanta, oo dabka iyaga qabsaday iyo ka inaga ina qabsaday iyo ka daantaa qabsaday iyo kuu Muuse daantiisa qabadsiiyey iyo kuu dalkoo dhan qabadsiiyey tiri hala baktiyo oo hala damiyo, dadkana hala walaalayo. Wataa heesaa laysu dirayo, wataa muxabada laysu dirayo. Burco waxaa ka dhacday dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey. Boolihii xargagnaa dadqalatadii waa laga soo eryaday, boolihii Burco waa laga soo eryaday, boolihii Ceelafweyn waa laga soo eryaday. Dadqalatadii Dhagdheer ayaa mar labaad midi sidata oo le dhiig halaysiiyo lama hayo. Kelmadda dadqalatana Habar Jeclaa soo saartay, waa tuu Xirsi ku necab yahay. Waagu Muuse madaxtooyada iman jiray ayaa la odhan jiray kadinka markuu soo istaago, waayo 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 soo dadqalatadii. Maalin odayaal Garxad soo tegay wuxuu ku yidhi, macnaha Habar Jecla saamaxa ma nimanka dad qalii quri waayey guri waa dadqalato. Markaasaan idhi, maxaa u dhexeeya ninku meel nin weynahay waa iska la isdacayadeynaya, dacayd ma wax weyn ba? What's the difference between dad qalato and dad qal? So wuxuu dhiig la cuno un maaha, macnaawi noqo. Marka wax difference oo weyn oo ku jira ma jirto, ila waaba lagu dacaayadeynaya. Sida ma nimanka igu yiri dad qalato xumaan halka ka gaarin xataa dad qalii quuri waayey markaan kadinka madaxtooyada soo istaago. Marka xaaji dhib iyo shar iyo khayr waxaad lahaydba waa tegaysaa. Dadkaad xukumaysana aakhira ku xukun, aakhira cadaaladi taallahay. Aakhira la isku xukumaya, adiga lagugu xukumaya, aniga laygu xukumaya, adiga iyo anigaba Ilaahay xukunka haynoo sahlo iyo qaar kaloo badan. Marka aakhiro xukun yaallaa, dadka la xukumayaa iyo dadka laga hadlayaa, cadaaladina aakhiray taallaa. Wixii aad qaban laydna waqtigaagii buu dhacay. Dalkana commissionka la wareegay, hayna xiijine. Saaka waxaa shirinayay generaalkii booliiska, generaalkii asluubta, generaalkii badda, generaalkii militariga, generaalkii ciidamada qalabka sida oo dhan, hay-adda commissionka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqtigan oo kale waxaa la yidhaha marfuuc alqalam. Waa qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya oo Jamhuuriyadda Somaliland loo qoray saacadahan oo kale. Daarintu intaa weeye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qofkii jecel inuu kasoo qayb galo qadkeena telefoonka waan idiin furayaa. Feel free to join us. Waanan idinka mahad celinayaa in aad wacyigelinta runtii la wareegeysaan tuulo kastana. Waxaana leeyahay dhalinyarada yaryar ee jindagaaga ee soo hadhay, meel wax ka dhadhanshay ee dhadhanshaawaashay jindagaagay ee deegaanada xaafadda waxaanay ummadda doonayn la wareegaya. Ma daalo, uma daalno haddaanu nahay dadka isbedel doonka. Dadka inaad iyagoo uu aaminsan ka cuno ka codee aad tidhaahdo in yaroo odayaal baanu safar soo marinaynaa, oo aad ina Qodax iyo kakalow tiraan Samaala imanayo oo Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Qoton Daba iyo Labi Sagaala iyo Balli Mataan iyo Laanqeyrta iyo Qolbuulhalle ayaanu safar ku marinaynaa, oo aanu ilaa iyo Hawdka calamaanu soo babinaynaa, aanu Samaale iyo Muuse lacag kaga cunno. Waxaan filayaa inaydan waxbaba wahaynin. Ceeb waxay idinku filan saddex tuulaa ka tagteenoo saddexdiiba jiingadii aa rinjiyeysana waa laydinka daba rinjiyey. Calankii aa samayseenna calan baa laga agtaagay, isla islaantii baa samaysay.
Markaanu ku nidhi maxaad calanka uga taagteen, waxay tiri in baan kala sii hadhayo, Yahuudkanaa fadhiya, kaarkayguna halkan igu jiraa, wadani baana. Haddaad maqlaysaa, habeen walbana halkaasaan Alcadaala ka daawanaya. Markii dambe aan isu wada kaalaya tuulo walba, tusaale yar baan idiin siinay. Markaa Samaala waxaan leeyahay lacag ha iska khasaareen. Dadkay leeyihiin xafiisyay furayaan waa kuwii sidaa u dhegaysanayeen, tuulo walba isugu yeedhay. Qadkanaa lagu wada jiraa dhammaantood, geedka hoostiisaa lala fadhiisanayaa, teenka meel baa lagu shirinayaa, dadkani meel bay u wada fadhiyaan. Kulmiya hadduu darajo leeyahay, tuulo waliyo deegaan walba hore cod uga helo, lagumana sii daynayo dadqalatadii boolaha xargagan. Dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, reer magaal saaka laga wacdinayaana ma jirto, ee waa dadkii reer miiga ahaa in loola tago. Haddaba maqasheen. Marka waxaan idin leeyahay, godkay galaanba kaga dabagala, geedkay koraanna u gooya. Qodobkaasi kaa weeyey. Been inay dadweynaha u sheegaanna ka qabta tuulo kasta. Kuwa Ceerigaaba meeraysanaya, ina Maama Malyuun ayaa odayaal reer miya u tegey mid, markaasuu ku yidhi, odayaal Muuse Turwaayi u tegey, wuxuu ku yidhi odayaal Muuse Turwaayi u tegey. Markaasuu reer miyigii u tego, wuxu yidhi Muuse Bixi baan idinla hadashiinaya. Nin kaloo askartiisiiyo telefoonka meel dibadda ah u dhigay. Muuse Bixi baa yidhi ii codeeya Muuse Turwaayow. Hadda maqlaysaa. Marka horta dadka lala hadlayaa iyo dadka wax loola tegayaa waa nashqada iyo brogramka. Ninkiibaa dibadda fadhiistay. Muuse Biixigii darawalka ahaa ina Maamo Malyuun. Haddaba qiso dhaba waxay iga sheekeynaya shaqaalaha ina Maamo Malyuun la socda, mid kamid soo qaraacaya iga warramaya. Ayuu yidhi darawalkii baa yidhi ceel baa waxaa laydiin samaynaya, iskuullo, waxbarasho, intaasoo dhalinyara baa laydiin shaqaalaysiinaya. Marka waxaan idin leeyahay ka taxadira dadweynaheena, dabagala, orda, fadhiista tuulooyinka, fadhiista reer magaalku. Qof waliba waxay joogaan age of knowledge and enlightenment. Dalka wixii ka dhaca mobilkiisaas ugu soo dhacaya. Qof waliba waa update unba raacay saaxadda siyaasadeed iyo technologyga latestka ah ee dunida. Qof reer magaala oo saxana siraya saaka Somaliland ma jiro. Beel waliba waa ka tashato. Arab baa ka tashaday oo go-aan ka gaadhay, Habar Jeclaa go-aan ka gaadhay, Garxajisoon anigu caaqil u ahay saaka go-aan baanu ka gaadhnay inaan saxane la siinin. Doorkii 2017-kii codka bar buu helaa, caawa se cidlaan u hayaa. Geed gaaban iyo geed deerna waanu fuulaya inuu zero sanduuqa kasoo qaato saxane, oon Somaliland kala mid ahay, oon Sultaan Xasan kala mid ahay, oon Boqor Cismaan oo Buurmadow kala mid ahay, oon Ismaaciil Yare kala mid ahay, oon Kambuurta Sow iyo Samow Boorama jooga iyo Saylic iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa aan kala mid ahay, inaan u qalmin talada dalka mar labaad in loo doorto. Ma aha qabyaalad waxaan ku diidaya, waa tala xumo iyo tusaale xumo iyo maamul xumo iyo fakri weeye waxaan ku diidaynaa Muuse Biixi Cabdi. Lamana diidin nin Gadabuursiyaa dalka xukumay, shacbiga sidan umuu kala qaybin, lamana nicin. Haddii gadabuursinimo lagu nacaya nin reer Samatarana qabyaalad baa lagu nacaya, nin reer Gadabuursina waa fadhiyaya. Annagu ma Gadabuursaanna miyaanaa niman Isaaqa ahayn? Somaliland muwaadiniinteedu dalka way xukumayaan. Ka Subeera walbaa xukumaya, ka Garxajis baa xukumaya, ka Gadabuursaa xukumaya, ka Aadan Madoobe Habar Jeclaa xukumaya. Qaar damboo soo socdaana way jiraan. Macnaheeda ninna lagu diidi maayo qabyaalad oo waa reer hebel lagu diidi maayo. Wuxuu yimina waa inagii horumarka iyo dhismaha iyo wadooyinka u dhaqaaqnay. Dalkuna wuxuu ahaa dal walaalaa oo midaysan oo jooga. Maxaa miyaanu qabiilla iyaguba ka dhalan? Maxaa lagu nacaya? Lama nicin. Kana qabiil laguma nicin. Isagaa matala, isagaa suuqa la galaa, isagaa majandaha iyo brogramka iibiya. Talaxumaa Muuse bartaa dhigtay.
Su-aalaan baa Muuse bartaa dhigtay, lacag uruursi baa xaajiga bartaa dhigay, talaxumaa bartaa dhigtay. Inta ag fadhidaana xan kale uma hayaan, xataa markay aniga aanu sheekaysanayno waa saxane. Mid baa yidhi heestaa saxanaa way la heleen saan waayisu yiri de waa keligii saxane, waa dukaankii wax walba hayo, waxa loo sheegi karaa maba jirto Muuse Biixi Cabdi. Marka walaalayaal, shacbiga qiimaha lahu ee reer Somaliland, waxaynu nahay dad walaal, waxaynu nahay wiil iyo abtigii. Inanka Gabilay jooga iyo inanka Dila jooga waa wiil iyo abtigii. Haddana wuxuu ka shaqaynayaa inaan madaxweyne ku-xigeenka reer Nuur uu qabiil iyo reer kale yuu fog yahay oo aan loo codaynin, waa waxa lagu ololeynayo. Hadda soo maydaan, labada Burco joogaana waa walaalo, waa duriyadii iyo saadadii reer Quraysheed, waa Habar Garxajis iyo Habar Jeclo, waa walaalo. Labada Hargeysa joogaana waa walaalo, labada Ceerigaabo joogaana waa walaalo. Isaaq iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooyo iyo Akishe iyo Gurgure iyo Madigaan iyo Gahayraha qarankan joogaana waa walaalo. Samaydaan fahmin? Waxay walaal ku yihiin deegaanka, wiil iyo abtigama, wada noolaanshaha, bee-adda, reer waqooyinimada, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo qodob walba ka sarreysa ayaa walaalaysay. Dadkaasuu barh gadabuursiyeynaya, uu barh faqashaynaya, uu barh Soomaali weyneynaya, uu barh cadaweynaya, uu badh ictisaamaynaya. Shacabkaagii maya madaxweyne markaa yaad xukuntaa? Ma shaydaan baa shacabkaaga Jamhuuriyadda Somaliland? Shacabkaagii gobolka Boorama iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil iyo Togdheer, Sool iyo Sanaag, ma shaydaan baa? Dadkaagu hadduu noqday faqash oo gadabuursiya, huwan oo dhulbahanta 15 sano calankuu taagnay oo dirtay huwan noqdeen iyo cadow noqdeen iyo cadow guud xukumaysa, ma nin waalan oo isu soo sharaxay baa tay Al-Shabaab iyo Ictisaam, faqash iyo Soomaali weyn, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda? Dadkii kuu codeeyey ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland yay ahaayeen? Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab iyo argagixisaa kuu codaysay? Ma waxaa kuu codaysay cadowga gudaha? Ma huwan baa kuu codaysay? Ma faqash iyo Soomaali weyn baa kuu codeeyey? Maanta yaad isu sharaxaysaa, cod baad dalbanaysaa iyo shacbigaagu intaasoo qodoba aday kaa soo baxeen oo TV-ga qaranka ka daadihiya oo ku wacyigeliya ummadda reer Somaliland. Ma Ictisaam iyo Al-Shabaab shacbigood iyo madax dhaqameedkoodaad cod ka doonaysaa? Ma faqashtii gadabuursibaad cod ka doonaysaa? Ma Soomaali weyntii iyo cadowgii gudahaad cod ka doonaysaa ee Garxajis weyne? Ma gabooyaha aan salaanta u qalmin ayaad cod ka doonaysaa? Carruurtaad soo dirto maalin wato waa naxo. Inan yar baa yidhi isagoo damana cay ka dhigaya, weliga maalin iga naxdin badneed ma jirto. Waa qofka yaa dhalay, qofku bay-adda uu kusoo kora weeye. Waxbuu yidhi malaa qofka yari xisbiga Wadani salaadiintiisu waa Daakir iyo ina Iimaan, waa labada suldaana ugu qiimaha badan leh. Markii kaadharka casuumadda arooskaygaan bixinayay, labada suldaaneen telefoonka u horreeyay u diray, qiimaha iyo darajadaan u hayo eenu reer Hargeysa isku nahay ee boqortooyada guunka ah ee soo jireenka ah waa Gabooyo qarni, waa boqortooyo qarniya oo soo jireena oon ehel iyo qaraabo iyo gacal iyo dad wada dhashay aanu nahay. Telefoonkii u horreeyay ee Somaliland oo dhan aan dirayay wuxuu noqday Suldaan Daakir iyo Boqorina Iimaano saani casuumad marti sharaf arooskayga. Waxaan la yaabay addoonka kale ee sheegtay inuu reer Hargeysa iyo magaalada igula dhashay ee inanka yara ee Muuse afka ugu soo ridayo xisbiga Wadani waxa u salaadiina Daakir iyo Boqor Iimaan.
Yani waa ayaan darada darajada la fadhiyo ee uu isagu horkacayo inuu xataa seedigii salaanta ka qaadi waayo, yidhahdo waa Gabooye. Muuse Biixi Cabdi, yaad isu sharaxaysaa Muuse? Ma waxaad isu sharaxaysaa saaqidiintii reer bari ee dadka ka hadhay ee xoola dhaqatada, geel jirayaashii Hawd ayaad isu sharaxaysaa? Dadka geela dhaqan jiray dadka way ka hadheen. Ma waxaad isu sharaxaysaa reer barigii jaahiliinta ahaa? 7 sano iyo 5 sano dambe ha lagu siiya. Ma waxaad isu sharaxaysaa Ictisaam iyo Al-Shabaab? Ma waxaad isu sharaxaysaa cadowga gudaha? Ma Huwan iyo Laascaanood baad tegaysaa oo aad shalay soo fasaxday adigu? Mise faqashtii Gadabuurseed sheegaysa ee waa kuwii xumay ee cabashada badnaa? Maraykan markii loogu yimi ayaa niman Gadabuursiya la yidhi, niman baa ku doonaysa, waayo Gadabuursi siri, war waa kuwii xumay ooyay cabashada badnaa, haygu soo daynin. Yaad isu sharaxaysaa? Bal aanu kuuba dayn iyaad ciddaad xukumaysaa waa iyo shacbigaaga, waa reer hebelde, waa madax dhaqameedka iyo shacbigooda dhe. Haba ku diidaan aanu kugu jujuubnoonu aanu kugu tolno sidii xayawaankii hasha iyo maqaarsaar kugu maqaar saarno shacbige. Bal horta adigu yaad ogoshaya shacbigaagiya? Cidiba yay ku dooranin. War ma maqaar saarnaa, ma ku tolnaa? War Habar Jecliya, Garxajis iyo Gadabuursiya, Habaro wal dadka ma kugu tolnaa Muuse? Oo harag ma u rakibnaa, ma nidhahnaa waa haragganaa shacabkaaga? Iyo yaad isu sharaxaysaa ee aad u taagantay 5ta sane ee dambe? Haddaad maqlaysa, haddaad shaydaan xukumaysa, ordo ku daafadaha qabo. Haddaad isu sharaxday dadkanna, Shabaab way ku diiday, Ictisaamna way ku diiday, cadowgii guduhu wuu ku diiday, huwan hubbaa bay kuu sidataa iyo calan kale waxaynaan garanayn bay wadataa. Inan yar oo xildhibaana oo dhallinyara oo qodob dastuuriya aanu xidhaynin ayaa u xidhaysa. Ma nin Gadabuursiyo faqasha ee sanam ka hadlaya madaxtooyadu ka baroortaa layidhi. Waa yani waa darajada uu shacbigiisa ka taagan yahay ninkaas. You are not a leadership. Leadershipku dadkiisa wuu isku wataa. Leadershipku ma cawdo. Beel baan 7 sano isku ururinayo, habeen kama caban, habeen qofkii ila hadlayna uma jawaabin. Waad maqlaysaa? Macnaheeduna ma aha inaanan dhib ku qabin. Mid jamaahiir saa wada qaylinayo oo mar tuug kugu sheegayo oo mar xooluu naga urursaday kugu sheegayo oo mar kaasoo horjeedsanayo oo mar 40 jir masayrayo oo kodhan shaqadan maxaad u qabatay oo mid qof xanaaqayo. Haye haye, eeg, lama soo doonto positionka leadershipka haddaanan dadkaaga wadi karin. Uxyax iyo buhtoona maanaan odhan. Titlekii aanu dalbanna aanu weli jiidanaynaa oonu dadka iyaga isku wadanaa oo dooh dooh. Maxaad qaadi kartaa markaa? Maxaad wadi kartaa? Waa ay cidda aad doonayso shacbigaaga Jamhuuriyadda Somaliland aad wadato. Titlekan adaa soo doontay. Wa ana sacyahu sawfa yura. Adaa doontay sacyigaaga oo yiri shacbiga Somaliland halay doortaa madaxweyne u noqde. Saakana ciddii loo tagaa, kii baxa wacay, kii ku yidhaa waan kaa codeeyay, war waa daasho, orada naga tag. Waa Ictisaam, waa faqash, waa cadowga gudaha, waa ka kale. TV-ga halkaa lagu qoraya, TV-ga Jamhuuriyadda Somaliland. Wa ana sacyahu sawfa yura, inama alacmaalu binniyaat. Marka dee waaba lagu codayn lahay. Shacbi baan lagu haynin, shacab laguma hayo. Muuse Biixi Cabdow, taageerayaal laguma hayo. Ictisaam ku diiday, intii tukanaysay tiri way tukataa, intii cadowga gudaha ahaydna ku diiday, intii faqash ahaydna ku diiday, intii dalkan iyo dadkan lahaydna ku diiday, intii ummadan joogtayna way ku diiday. Xeerka Habar Jeclana kuma jirto. Ciddii Garxajis u sheegi lahayd in la dhacay, because in la dhacayba kuma jirto xeerka Ceelafweyn. Midaasna waa kelmadaan ku qanco, sideedaan ku liqay oo sideedaan ugu faraxsanahay. Hadduu doono lacag soo daabacdo, hadduu doono erbad wax kala soo dego, hadduu doono serial number ha qoro, Muuse wuu tegayaa, tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafayaa. Muuse wuu tegayaa, wuu baxayaa, wuu ina dhaafaya, wuu iska tegayaa. Haadaa xaqullah, xaqu daa'imullah. Waqtigiisuna u dhamaaday. Shacbigana waxaan leeyahay, maalmihii wacnaa way soo socdaa. Garxajisna hal dardaaran baan idinkaga tegayaa, caaqil baana. Waar muxubadaa Habar Jecla u haysaana isu qaadeen walaalnimada tiin xoojiya. Isaaq Bari isagaa dadka isaga baahi badan. Inay boqolaal maaha inaynu xulafo siyaasadeed oo kursiga isaariya ku saarno.
Ay macna ku fadhido, laakiin walaaltinimadiinu waxay anfacaysaa inaad deegaankiina, dhiiggiina iyo dheecaankiinaba ilaashataan, mustaqbalka iyo generationka caruurta dambana uga tagtaan goboladan iyo dhulkan awowyaashiin dhexalka uga tegay inaad wada ilaashataan. Waxay idin anfacaysaa boqolaalka sane ee dambe inaad wada noolaataan. Waxay idin anfacaysaa inaad ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo walaaltinimo a ahaataan. Macnaheedu ma aha markay laba isjeclaadaan qaar baa laga tagoo la necab yahay oo lagu xumaynaya. Haddaba maqlaysaan, rasuulku wuxuu yidhi salaanta isku badiya oo si ay isu jeclaataan, calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalaynta gobolada Isaaq Bari waxaan anigu caaqilah ta'kiidinayaa oon doonaynaa oon diyaar u nahay in la walaaleeyo. Shacbiga galbeedka joogana inay walaaltinimo iyo wadajir iyo wada noolaansho wanaagsani ka dhaxayso ayaynu ku ta'kiidinaynaa. Inta dhexe joogtaana iyada baahiba ma hayso, xaggaana habar baa ka xigta, xaggaana habar baa ka xigta. Laakiin Isaaq Bari waxay joogaan gago colaadeed oo maanta afarta koone sidaa laysu duqaynayo, iyagaana ugu baahi badan oo colaadaha ugu baahi badan. Haddaba maqlaysaa, dee deriskeenana baa kamid a colaadihii xaggii Puntlandtii, Khaatumadii, qoladii Maakhristayd oo iyagoona rasaas oo Soomaali colaad kama daasho. Puntlandna qolada Majartaanku niyo waxay ahaayeen dad caqliyadoodu iyo siyaasadoodu aada u sarreyso. Waxaanad moodaa adduunyada sarreeye hoose inay adduunyadu u socoto qulub kale ay u shaqaynayso. Qoladii Majeerteen ahaa saaxaddii siyaasadda ahayd waa kuwaas qoobiyeen, waxayna ahaayeen hogaanka iyo leadershipka tan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar kaloo kasii horreeyey taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo leadershipyo wanaagsan baa kasoo bixi jiray. Iminkase waxaad moodaa qolada inbahdi baa ka guurtayo saaxaddii siyaasadeed ay ku asqoobeen. War walaalayaal, qolooyinkaanu dariska Majeerteeno ma waxaa garan weydeen haddii Dhulbahanta idinka tegay? Waar qoladan Warsangeli madaxweyne ku-xigeenka siiya baawarka dowladnimona la sheergareeya, ilaa waa laysku dayanayaa, ilaa waa laysku dayanayaa. Ma inaa qoladan Warsangeli baawarka la sheergaraysaan ba caqliyadiinu idin siin weyday? Caqliga idinku yiri nin kaloo Dhulbahantii madaxweyne ku-xigeen ha sii noqdo xaguu ka yimi? Xaguu ka yimi caqliyadda idinku tiri isagoo majoritygii Dhulbahanta tegay xataa reer Nugaalada?